Military. My dad's commander came to me and he said, "We want you to be part of this group. And you are going to take women away from practicing Islam, basically being free and feminist and living their lives. But in order
Waa mid ka mida qisooyinkii abid ugu waaweynaa ee halkan aan idinkaga soo dayno. Gabadha halkan idinkaga muuqata waxaa loo dirayaa mission halis ah oo ku saabsan gabdhaha Muslimiinta in diinta laga saaro, kuwa laga saari waayena la jilciyo, la daciifiyo, dabadeedna sanka laga duro oo ay iska noqdaan dad la iska rarto. Tiimka ayada oo aan Muslimad ahayn markaas lagu daray waa tiim diinta Islaamka la baray, laakiin loo baray sida dadka loo inxiraafiyo oo diintooda looga marin habaabiyo. Waa khubro weeyaan. Qur-aanka inay akhrido ayay ku khasbanaanaysaa say Muslimiintu say u fakaraan ay u fahanto. Shaqo aad iyo aada u heer sarreysa oo dhaqaalo fara badan iyo sumcad ay ku helaysana waa loo ballan qaaday. Waa dhakhtarad, waa doctorad PhD haysata. Aabbaheed ayaa dayrinaya kadib markay Qur-aanka akhriday oo isbeddelu ku dhashay. Maxaa ku dhacay habeenkii ay seexatay inta aysan islaamin in yar ka hor? Bal waatana dhegeysto. Mucjisadan wax la mida maana arag. Dhegeyso, waatane.
Exact amount of days, but within a week before I actually converted or reverted to Islam, I had this dream where I'm running and I'm terrified. There's something behind me and it's evil. I can't see it. All I can do is hear it. And I know that it's coming after me, and I know that it's evil and it wants to destroy me. I woke up terrified. At that moment,
Waa hagaag daawadayaal, waa idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa 21-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waxaynu idiin wadnaa sheeko cajaa'iba oo ka duwan kuwii hore oo aynu idiin soo gudbinay, isla mar ahaantaasna cibro fara badan ay markaa ku jirto. Gabadhan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Doctor Shariifa Carlos Al Andalusiya. PhD ayay haysataa. Missionka loo diyaariyey iyo marin habaamidda iyo quluubta siduu Ilaahay u bedelo, iyo iyadoo dhaqaalo darar ku dhacday, shaqadii laga eriyey, meel cidla-a joogta, ayuu Ilaahay meel aysan waxba ka filanayn uu wax usoo marinaya. Aabbaheed ayaa dayrinaya. Maradan ay qabtay quruxda badan iyo kala dooro, lacag aan xad lahayn iyo baabuur Ferrari ah oo brand new ah, maadaama baabuurta aadka u dheeraysa ay jeclayd. Aabbaheed waa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka. Sumcaddiisii iyo karaamadiisii iyo raggii uu ku dhex jiray, gabadha saan u eg iyo asagu iskuma eka, laakiin ayaa meesha ku jirta. Intaa ka hor, saaxiibayaal, waa subax Jimcaha. Sidaas awgeed waxaan jeclay intaan idiin soo deynin marka hore inaan idinku rahno jimco wanaagsan iyo jawi degan ayaanu idiin rajeynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Kuna soo dhawaada barnaamijkan aynu idinkaga soo xullay barnaamijyo fara badan oo aan markaas isha aynu marinaynay muddo dhoweydba. Soo dhawaada.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir.
Vera International Homes. Dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee ilow qorshihii dhulkii qabowgo wixii qurux lahaa qalbiga ka degee qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, doctoreysada iyadoo aad iyo aad u daayar ayaa waxaa u yimid aabbaheed ninka sarkaalka ee asaga ka sarreeya. Waxa uuna ku yidhi: "Waxaa tahay gabar codkara oo qoys wanaagsan ka dhalatay. Waxaana rabnaa inaanu kuu dirno mission, qorshe aad iyo aad iyo culays iyo miisaan u leh, adiguna dhaqaale iyo waxbarasho iyo sumcad iyo karaama a ku helaysid, reerkiinana ay markaas proud kugu noqonayaan." Qorshahaasuna waxa uu yahay markaas Gabdhaha Muslimiintaa sida loo marin habaabiyo oo diintooda markaa loogaga saaro, kuwa madaxa adag oo aan rajo laga qabin inay soo noqdaanna ugu yaraan in la daciifiyo, si ay u noqdaan dad sanka laga durto oo la leeyahay oo qayimkoodii iyo diintoodii iyo caqiidadoodii ay daciif tahay oo markaa la iska maamusho inay noqdaan. Hase yeeshee waxa ay tiri inaan arrintaas sameeyo waxaa gundhigu ayay tiri laba arrimood, oo midda koowaad ay tahay inaan tiim ku biiro halis ah oo tababaran oo arrintaa loo tababaray. Tolow yay yihiin? Waynu u tegi doonaa, adaaba yaabi doonaya. Iyo weliba si aan u fahmo Muslimiintu siday u fakarayaan, Qur-aanka sida loo taxriifiyo ee loo bedelo. Waa la isku daya in la bedelo, ilaa lama bedeli karo. Waxa uu yidhi: "Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun." In Muslimiinta aan diintooda oqoon khalkhal laga geliyo oo markaas fasir khalad ah loo sameeyo Qur-aanka. Laakiin barashada Qur-aanka iyada laftigeedu mucjisadeeda wadata. In yaroo daqsi loo xiiriira dhegeysa, waa tane.
American military. American military. My dad's commander came to me and he said, "We want you to be part of this group. And you are going to take women away from practicing Islam, basically being free and feminist and living their lives." But in order to do that, I had to read Quran. I had to read Hadith. And I fell in love with the Quran. In the evenings, I was sitting with a group of Christians and, well, actually, it was mostly Jews that would teach me Quran and Hadith and how to play with it. I decided if I had been a Jew when Isa alayhi salam came, I would have had to accept Isa alayhi salam. So how can I now deny Muhammad, even if it means giving up my life? When I took the Shahada, I felt something I never felt before. I was saying Ashhadu an la ilaha illallah. I literally went, the first time in my life, I had breathed in. I called my father, who at that time was in Germany, and I was like, "I became a Muslim." He told me, "That's it. I'm sending a ticket. Tomorrow you'll be on a plane on your way to Germany." I said,
Waa hagaag. Groupkan la ii diray, ayay tiri, ee markaa khubarada ah ee iyagu markaas tababarka ii furaya, group Christian ayay ahaayeen, laakiin badankoodu Jewish ayay ahaayeen, ayay tiri. Laakiin diritaanka dadkaanu waa dad loogugu talagalay, la diyaariyey. Adigu intaan aniga adigu ku mashquulsanahay ama adduunyo ama isqabqabsigeena aan ku mashquulsanahay, adiga waa lagu daraaseynayey, waa lagu darsayey, xaaladaada ayaa lala socday, meesha lagaa soo galo ee caqiidadaada laga fasahaadin karo ayaa la darsayey. Adiga iyo aniguna waxaynu nahay khabar daar. Gabadhaanu waxay ka warramayso xaqiiqatan waxay u baahan tahay in aad iyo aad iyo aad loogu baraarugo, maxaa yeelay waa markhaatiga nool oo waxay ka warramaysaa gudaha waxay kusoo aragtay oo aniga adiga inaan markaa aragno ama aan ogaano ay adag tahay. Waatan haddaba.
I can't deny it. And he said, "If you don't take this ticket, I no longer have a daughter. You're dead to me." He bought me a Ferrari. He's like, "It's yours if you take off your hijab."
Waa hagaag. Haddaba diintii ayay bilaabaysaa inay barato, Qur-aankii ayay ka helaysaa, qalbigeeda ayuu taabanayaa, maxaa yeelay qof kasta oo bini-aadan oo koonkan ku nool wuxuu ku abuuran yahay fidro rabbaaniya ayuu ku abuuran yahay. Berigaanu dhabarka Aadan aynu ku jirnay waa tiina lagu yidhi: "Alastu birabbikum?" Jawaabtaan ka bixinay way caddayd. Jawaabtaas qof kasta oo koonkan maanta jooga ama imaan doona ama horay u yimid qalbigiisa ayay ku jirtaa. Markii ugu horreysayna waxaa la ay ka cabaysaa ceelka tawxiidka iyada oo aan Ilaahay aqoon fiican u lahayn. Aabbaheed ayaa ku odhanaya: "Haddaad muslintay, waa hordhici videoga garo, xijaabka tuur, baabuur Ferrari aan kuu gadayaa, haddii kalena waa ku dayrinayaa, kuma aqaano." Waa gabar yar ah oo 20 jir ah oo Maraykanka joogta, meelay ka bilowda ma taqaano. Waa tan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. I started out, my father was American military, so I was born in Germany. And from Germany, I traveled around the world with my father. Essentially, I went to 13 schools in 12 years. I think that my growing up the way that I did left me open to new ideas, left me open to new cultures. After that, I went to the university, and it was before I went to the university that the path to Islam began. I started international
In badan ayaan safaraynay, ayay tiri, wadamo kala duwan ayaan ku aan marnay, maadaama aabeed askari yahay oo haba meel loo bedelo, waddan loo bedelo dhowrkii sanaba. Waxaan indhihii ayaa ii furmay, ayay tiri. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Nimaan dhoofin dhaaya ma leh." Suuradda Cankabuudna waxay tidhaahdaa, "Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a Allahu alkhalqa huma yuciidu." Inaad safartid, socotid, aad dunida aad martid, waa diinteenna qaar ka mida weeye. Marka dhaqamada kala duwanaan arkay, waxaan ka soo baxayay tiri koombadii yartahayd iyo mandiqadii comfortableka aan ku ahaa ee aan horey u qaanay ayaan ka soo baxay. Waatan haddaba.
Relations. Then I quit that because I became a Muslim. I became Muslim at the age of 21. Then I did a degree in English. I did another bachelor's in science. I did a master's in composition and rhetoric. And my PhD is artificial intelligence, linguistic aspects.
So gabadhan waa gabar waxbaratay, qof sahlan ma ahan, aad iyo aad ayay u dadaashay, ilaa PhD ayay haysataa ood maqlaysaan oo ay aaday qaybta communicationkii luqadaha ay ku haysataa. Waatan.
Also, I did an ijaza in Islamic studies so that I could teach Islam. And that's basically between working at the university, doing dawah, that's pretty much my life.
How was your life in regards to faith? What were you believing in?
I was raised as a Catholic. My father is a Southern Baptist, my mother was a Catholic. So, in order for them to get married, he had to agree to raise us as Catholics. So, that's what I grew up as. During the years, I looked at other different types of Christianity, but for the most part, I was a Christian. I believed that Jesus was God and the Son of God, and that if we didn't accept him and we didn't worship him, then we would go to hell. So that was my basic belief. We were
Maxaad rumaysnayd, ayaa la yidhi, intaadan Islaamka noqon? Waxay tiri, waxa aan rumaysnaa wixii reerkeenu ay rumaysnayd oo ahay Christianity iyo Ciise inuu Ilaah yahay ayaan rumaysnaa, haddii aanan sidaa rumaynina inaynu naarta gelayno. Laakiin ayaa meeshan ku jirto, Ciisa Ilaahaya qalbigeedu waa ku degi waayey. Mar waa Ilaahay, mar waa wiilkii Ilaahay, mar waa Ilaah Ilaaha kale la siman. Qalbigaygu waa ku degi waayey, tiri. Baaritaan baa sameeyey, macallimiinta kiniisadda ugu sarreysa ayaan u tegey, jawaabtoodiina qalbiga waa ka degi ladahay, waa ka degi weyday oo dhagaha waa dhaafi weyday. Waa tan.
Quite religious, and my family was very conservative. The idea of God always resonated with me. At some point, I started to ask myself questions, and I even went to a Christian priest, a Catholic priest, and I asked him about the concept of the Trinity because it was very strange and it was hard to intellectualize. I'm a very logical, intellectual type person. So the way that he explained it was like nonsense to me. I had a hard time understanding it and accepting it.
Aad ayay igu adagtay saddexda Ilaahay kala duwan inaan fahmo oo maanka iyo maskaxda ay ka degto. Waxaan ahay qof open mind oo intellectual ayaan ahay oo wax bartay. Marka way iga degi weyday ilaahyadan faraha badan ee markaa saddexda ah ayaa iga degi weyday. Ujeeddada halkaan markaan leeyahay, macnaheedu ma ahan inaan Christianityga weerarayno. Annagu diinteennu sidaas ma ogola. Waxay iyadu tiri ayaanu turjumaynaa, laakiin qalbigii ayaa diiday, ayay tiri. Ilaan waa qof meel loo wado, familigeeda iyo ninkii askariga ahaa aabbaheed ka sarreeyana meel kale ay wadaan. Wuxuu yidhi, "Wamakaruu makran wamakarnaa makran wallaahu." Igu dar sii daawaatane.
But I really believed in God, and everything around me, everybody around me was saying Jesus is God, the Son of God. Who was I to be questioning it?
Assalamu alaikum, brothers and sisters. We saw the
We have the classes. In our book in high school, it said that Muhammad was an epileptic and he would have epilepsy. I think that by growing up, we know your family, we know your position, we know that you are really good at debating and talking to people and convincing people, and your grades are good, and you're a good Christian. So we want you to be part of this group, and you are going to take women away from practicing Islam to basically being free and feminist and
Waa maxay sababta diiradda loo saaraya ee kumanaanka iyo kumanaanka iyo kumanaanka kun loogaga qoray gabadha muslimadda in lala diriro, la ceebeeyo, la weeraro, la dhaho dharka dhig, xor ma tihid, gumaysi baa ku jirtaa, dhibaataad ku jirtaa, xornimadu waxay ku jirtaa inaad noqotid feminist, inaad noqotid, markaasaad xoroobaysaa oo ragga la tarta? Waxaas maxaa wakti loogugu bixinayaa? Balaayiin iyo balaayiin dhaqaalaa loogugu bixinayaa. Ma jiraan rag gabdhaha muslimiinta dhibaateeye, dila, Dhaqan aan Islaamku lahayn oo dalkaas laga leeyahay, ama Keena ha ahaado ama dalal kale ha ahaado, kula dhaqmoo dhibaateeya waa jiraan. Islaamku gabadha muslimadda ma dhibaateeyey, xaashe ayaanu leenahay. Waa tan.
Living their lives. So my mentality was these poor women. I really, really had no clue what Islam was. I'd never really studied it or learned about it. In school, we have the classes. In our book in high school, it said that Muhammad was an epileptic and he would have epileptic fits. He would get drunk, and I mean, it was just horrible stories that were not true. So I really didn't know anything about Islam.
So waxaa iskuulka loogu dhigay, ayay tiri, dacaayado shaqsiyeysan oo liita oo ka dhan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed aniga adigu difaac noogama baahna. Ilaahay baa difaacay. Wuxuu yidhi: "Wainaka la calaa khuluqin cadiim, maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa." Ambiyada kale oo dhan magacoodu ugu yeeray, asaga marka la soo gaaro addoonkaygii ayaa loogu yeeray. Sababtu waa maxay? Ilaahay inuu adiga ku yidhaahda addoonkaygi baa tahay waa darajada ugu sarreysa oo qof bini-aadana uu gaari karo. Muuse iyo Ciise iyo Suleymaanba addoommadiisii bay ahayd, laakiin kuwaasoo dhan magacyadooda lagu yeeray. Bal Maxamedun rasuulullah Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa ugu yeeray ilaa meel keliya Qur-aanka Kariimka amaana, suuradda 33aad ee Suuratu Axzaab: "Maa kaana Maxamedun abaa axadin." Waatan.
So I thought Muslim women are backwards, they don't know the real life, and that's what motivated me.
Marka waxay tiri, waxay dhiirigeliyey missionka la ii diray ee gabdhahan inaan marin habaabino. Waxaan la iga dhaadhacsiiyey una fahmay gabdhahan inay yihiin kuwo markaas casrigaan aan la qabsan karinin, jaahilo ku nool, la gumaysto, u baahan in la xoreeyo, oo markaas ay dhinacii dumarnimadaa qaaday. Iskaba dhaafo waxaa loogu sheegay oo caqiid ahayn oo aaminsanaynay inay dadkan badbaadiso. Looma sheeginin markii Yurub iyo waddamadan hadda aynu ku noolnahay ay korontada aysan lahayn oo cidiyaha dheer dheer ay lahaayeen iyo timaha dheer dheer oo aysan mayran jirinin oo loo yaqaano the Dark Ages. Gabadha muslimadda Baqdaad madaxa ayay qalaysay, wadnaha ayay qalaysay, dhakhaatiir ayay ahaayeen. Islaamka ayaa horumarkaa gaarsiiyey. Ma la socota arrintaas adugu? Haatan.
I wanted to fix them, I wanted to save them. They knew that taking people away from Islam is very difficult, but to make them weak Muslims was easy. I remember once, as I said, I never dealt with any danger.
Fiiri meeshaas, waxay tiri way ogaayeen, ayay tiri, tiimka la ii diray inay gabadha muslimadda ay adag tahay, gabdhaha muslimiinta in diinta laga saaro, laakiin in laga dhigo muslimiin daciifa oo akhlaaqda ka aradan oo tawxiidka ka aradan oo xijaabka ka aradan oo salaada ka aradan oo markaas magacana muslimka ah iskana socda, arrintaas aad ayay u sahlan, ayay tiri. Ujeeddadan kuugu soo gudbinayna muuqaalkan wuxuu yahay inaad adigu taxadartid oo aad markaas xadiidkii Caaisha aada xasuusatid, ay tiri halka gows dambeedka ku haya ayuu yiri Nabi Maxamed, nabadgelye naxariis dushaata. Maxaa gows dambeedka lagu haynayaa? Salaada, tawxiidka, sunnadiisa ayaad gows dambeedka ku haynaysaa. Is the only way lagu badbaadi karo oo la hubo. Si kale haddaan u nidhaahno, diinta Nebi Maxamed markaad ku dhegtid, waan dhacaynaa, waa kufaynaa, waa siibanaynaa, waa khaldamaynaa, laakiin waa doontii Nebi Nuux oo Nebi Maxamed uu darawal ka yahay, waa la hubaa. Meesha ay ku dhammaanaysaana waxa weeye waa dhabbihii saxda ahaa ee mustaqiimka ahaa, toosnaa weeyaan. Marka haddaan gafno, siibano, dhacno, waa inaan soo noqonnaa. Maanta haddaadan xijaabnayn, beritaa xijaabanaysaa, laakiin adiga iyo Rabbiga marnaba yaan la kala dhexgelin. Tawxiidkaagu waa inuu barax tirnaadaa, qallafsanaadaa, wax kusoo biiri karaana aysan jirinin. Waatana dhegeysa ayadii aabeed wax kala qabsanaya mar dhow iyo dhibaatada ka qabsatay xaaladda loo diray. Riyadeedii ayaa soo socota iyo missionkii loo diray oo araxda ka jabay.
The American Embassy for when I graduated with international law. Never made it out of the university even, because in my third year, I became a Muslim. I know the man who recruited me, and I knew the professors that I was working with, nobody else. All I know is they were paying for everything, and they had already set up my job in the American Embassy for when I graduated with international law. So maybe like 7 years down the line.
What's the organization's biggest goal in teaching their members the Quran and Hadith to the point where they can manipulate the Quran and Hadith and change the minds of the Islamic community?
What they wanted was the power and the control. They also recognized that, because I did question, why are we targeting feminism and women? And their answer is, if you destroy a man, you destroy a man. If you destroy a woman, you destroy the generations that come after her. So they become less practicing of Islam. They become weaker and more focused on the dunya and not on the akhirah. These people can be easily manipulated and moved and done whatever they want to do with them. They don't care if these people go to Jannah or Jahannam. What they care about is we can control them, we can manipulate them, we can make this society do what we want them to do. There's an old saying that the strongest way to control people is sex, drugs, and music. And by music, it means like all of media. So utilizing these things, you keep people doing what you want to do or focused on life. So the ones in power can do whatever they want to do. And you don't notice it and you don't care because you're focused on, I need this car, I need to be beautiful, I need to, like now, I need the likes, I need whatever it is that I need that is dunya oriented. I was still in love with the idea that I'm going to be an ambassador. I'm going to be
Waxaanu xasuusanaa, aan ogahay dad badan idinka kamid xasuusataan, oraah uu ka tegey, Rabbi jannada ha ka waraabiye, Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi. Uu yidhi waxaana lagu mashquuliyey inaan dunida eryano. Hadalladaas waxaa famous ahaa oo ku jiray in lagu yiri guriga waxaad dhigataa kabar dhigo oo markaas beleyrada iyo waxyaalaha lagu sharaxo guryaha dhigo. Muunadda uu ka carooday, aada uga carooday. Adduun ayaana looga daba diray ayuu yidhi. Adduunka cayshada, dhaqankiina ka taga, diintiina ka taga, ilaa uu yidhi xataa ugaartiina ka taga oo dhirtii jara oo isdabar gooya, dunidana weligiina soo qabanina oo baahidiinnii iyo waxaad eryanaysaan ayaa kala fog. Waxaasaad eryanaysaan weligaa ma gaaraysaan. Waad maqlaysaan, waxay tiri waxaa lagugu mashquulinayaa adduunyo oo keliya si aakhira lagaaga indha tiro. Maanta wax qabso, maanta wax qabso. Adduunku qofku wax ka qabsado lama diidana. You read this in Suuratu Luqmaan. Ilaahay uu leeyahay walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayka. Waaxsin kamaa axsana Allahu ilayka is the key word. Waatan haddaba gabagabadii ayaan ku dhownahay iyo aabbaheed iyo riyadii cajaa'ibka ahayd.
High class. I'm going to be in a certain level, which already I was at this level, but I was going to be on my own, not through my father. I wanted the dunya. I wanted this life. I wanted the money. I wanted the class. I wanted the position. I didn't want to lose all of this. And I knew that if I became a Muslim, that's exactly what's going to happen.
Waa kaa imtixaankii. Missionkii la iisoo diray waxa uu ii furayaa fursad adduun ah oo aan markaas meesha maanta joogo meel ka sarreysa aan ku gaari lahaa. Marka markii hore magaca aabbahay iyo sumcaddiisa meesha kusoo galay haatan, laakiin anaa cagahayga ku istaagaya oo shaqa ayay safaaradda Maraykanku ii diyaarisay. Waxaan noqonayaa gabadhaas kaale iska aragoo laandheeraha ah. Haddii aan Islaamkii iyo Qur-aankii aan akhriyey ee la iigu talagalay dadkii inaan ku lumiya qalbigayga taabtay aan qaatana, waxaan ogaa dunidaas oo dhan inaan waayayo, meel cidlaana kusoo dhacayo. Laakiin Ilaahay waa musabiqul asbaab. Hadduu hal albaab kaa xiro, boqolaal ayuu kaa xiro ka kuu furaa. Laakiin badankeenu waxaan ku mashquulnaa albaabkaa xiran muxuu u xirmay, see u furaa ayaan ku mashquulnaa. Kuwo kaloo fara badan mararka qaarkood ma aragno. Waa tan.
So I studied every religion you can imagine.
After studying other religions for many years, you tried very hard not to enter Islam. So what changed your mind and made you enter Islam in the end?
I'd say within a week, because I can't remember that it's a long time ago, the exact amount of days, but within a week before I actually converted or reverted to Islam, I had this dream where I'm running and I'm terrified. There's something behind me and it's evil. I can't see it. All I can do is hear it. And I know that it's coming after me, and I know that it's evil and it wants to destroy me. I
Wiig ka hor inta aanan Islaamka qaadan oo shahaadada aanan ku dhawaaqinin, habeen ayaan tuurta dhigay, ayay tiri. Saqdi dhexe ayaan riyo cabsi aan ku riyooday ayadoo la eryanayo oo la doonayo markaa dhibaato in lii geysto. Ereygay ku tilmaantay waa evil, riyooyinkan argagaxa leh ee markaa qofku markuu arko uu soo boodayo, aad moodin in lagu eryanayo oo sariirta markaa ka dhacdaa ku siganaysid ayay ku riyootay. Waxaan ogaa, ayay tiri, riyadaasu in ay markaas fartiin ay ahayd oo cabsida intaa la eg la igugu hanjabayay. Ilaa waa qof meel loo wado. Ilaahay subxana wa tacaala waa maxay? Waa muqallib alquluub, isagaa rogroga, siduu doonuu ka yeelaa. Daas way daruuri tahay inaan ku ducaysano mar walba: Ilaahw quluubteenna tawxiidka ku sug. Sii daa.
Woke up terrified. At that moment, I begged. I said, "Oh God, Jesus, Muhammad, Buddha, I don't care who you are. I need to know the truth. I need to know who you are." Before this time, I'm reading.
Waa khalkhashay. Waxay u yeeratay wax allaala waxay diimo ku saabsanaa ay maqlaysay. Ciise u yeeratay, muxuu u tari karaa? Nebi Maxamed u yeeratay, nabadgelye naxariis shahaada, muxuu u tari karaa? Muuse u yeero, odayga yaraa Buudo u yeero, waxaasoo dhan u yeeshay. Tiri, "Ilaahayow i badbaadi oo xaqa iyo xaqiiqada itus," ayaan ila bay tiri. Wiil yar ah oo ardaydii jaamacadda udhigay ay u dhigaysay mid ka mid ah oo meesha taleefonkeeda ay uu ka soo helay aysan garanaynin ayaa wacay. Waxayna tiri, wuxuuna ku yidhi, jaamacadda waxaa imaanaya dad muslimiin ah oo markaas dalxiisayaasha jaamacadda ku wareegaye, kaalay oo la hadal. Oday da' oo 80 jira oo garabka iyo madaxuba uu cad yahay oo xabad timaa oo madow aan lahayn ayaa ku jiray. Dabadeedna marka uu ii sheekeeyey, islaamka iiga sheekeeyey, hadalkiisii ayaa isoo jiitay, ayay tiri. Waxaynu isla gaarnay ku dhowaad fajirkii markii la tukanayay ayaanu isla gaarnay. Dabadeedna wuxuu igu yidhi, "Na islaamka qaado, dantaada adduun iyo aakhiro ku jirta." Marka islaamkana waa jeclaa oo diinta qur-aanka ayaa soo akhriyay, ayay tiri, laakiin cid weli igu tiri diinta Ilaahay soo galo oo Ilaahay aamin ma jirto. Arrintaas ayaa saameyn ku yeelatay. Waatan aabbaheed ayaa noo soo socda iyo dhibaatada ka qabsatay.
And studying to not want to be a Muslim because I loved the Quran, but I didn't want Islam. It would destroy everything. After the
Islaamka waa jecelahay, qur-aanka waa jecelahay, akhrintiisa waa ila hadlayaa oo waa i dejinayaa, waa dareemayaa, laakiin aan muslim noqdo ma rabo, adduunyadeyda aan lumiyo. Isii maskaxdeeda waa lagu tartamayaa. Shaydaanku wuxuu ku tusayaa waxaad kusoo dadaashay, waxaad rabti inaad qabsatid mustaqbalkaaga, waxaad noqon kartid, gurigii weynaa, daarihii waaweynaa, gawaaridii, gaadi, waxaasoo dhan buu kusoo hordhigayaa. Marka maskaxdeedii ayaa lagu tartamayaa.
Dream, I wanted to know the truth. So my intention completely changed. So when that happened, within a week, I get a phone call from a student at the university. How he found my number, only Allah knows. He's telling me, because I used to question people that I saw that were Muslim. He said to me, "There's a group of people here. They're traveling around the United States, and I told them about you. They want to meet you." I agreed to go and meet with the people. Mashallah, the man, his name was Namatullah. He had to be over 80, big white beard, no black hair anywhere, only white hairs, but very intelligent. And I'm questioning him, and he's telling me, "No, in the Bible they changed this. No, this was actually added," and so forth. The same things that my professor had said. And then it clicked. This is the truth. I can't deny it. I can't keep denying it. And now it makes sense.
Shiikhii markuu su-aalahayga oo dhan igaga jawaabay, waxaa ii caddaaday, bay tiri, xaqii baa ii caddaaday. Si kale haddaan u nidhaahno, waxay leedahay, waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina baatila kaana zahuuqa wanunazila min alqur'aani baa ku jirta. Subaca meeshaada ka wadsiida, jimco weeye.
Logical. And that's what convinced me. That point, I decided if I had been a Jew when Isa alayhi salam came, I would have had to accept Isa alayhi salam. So how can I now deny Muhammad, even if it means giving up my life? It wasn't easy. And I honestly believe that Allah strengthened me because I was a spoiled brat. I was somebody that I would go to dad and say, "I want, I want, I want, and here's the card, go get it." It wasn't an easy decision, but it was like, how can I deny this? It's the truth. So not everything in Islam I can explain it, but Allah keeps showing me things to make me stronger. I honestly believe that Allah will give you what you need when you need it.
Hadalkaas inaan dul istaaga rabaa wax yara, raalli ahaada. Ilaahay wuxuu ku siinayaa waxaad u baahan tahay, waxaad rabtid ma ahan, because inta badan Ilaahay waxaan weydiisanaa waxaan rabno, kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa, kanaan rabaa. Ilaahay laakiin wuxuu ku siinayaa waxa aad u baahan tahay, dantaaduna ay ku jirto. Dadka qaarkood markay saas dhacdo waa mahadnaqaan, qaarna wixii ayay quursadaan oo adduunyada eryadaan. Gabadhan Ilaahay wuxuu siiyey waxa ay u baahnayd goortay u baahnayd. Oo waa maxay waxay u baahnayd? In markaas xididadeeda tawxiidka laga waraabiyo oo ay qoydo. Oo qofku hadduusan tawxiidka, ceelka tawxiidka barax tiran uusan ka cabinin, waxau la mid yahay kalluun biyaha laga saaray oo kale. Ma noolaan kartid. Waa boodboodi kartaa, waa rafan kartaa, adduunka maalmo waad joogi kartaa, laakiin duma'niino iyo xasilooni iyo deganaansho iyo raxmad iyo raaxad ma haysatid. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub.
Can you take us to the Shahada moment? How did you feel?
At the end of the night, it was Fajr, because the sheikh, he said to me, "We have to pray." I had been the whole night arguing with this poor old man. May Allah give him Jannah al-Firdaus. He's like, "We have to pray, but I invite you to become a Muslim." And these words were very strong to me because nobody had ever said, "Become a Muslim." Even though I thought about it, nobody had ever invited me to it. I never leave anybody without saying, "I invite you to become a Muslim." When he said these words to me, my heart was like, "This is what I want. This is what I need." So, Alhamdulillah, I told him yes. When I took the Shahada, I felt something I never felt before. I was saying, "Ashhadu an la ilaha illallah," and I felt like there was something heavy on my chest that had been ripped off. I literally went, and it was as if for the first time in my life, I had breathed.
Mar allaala iyo markii towxiidkii la ii qabtay oo shahaadada ku dhawaaqay, waxa aan dareemay, ayay tiri, halkaa laabta ah in la iga qaaday culays aad iyo aad iyo aad u weyn. Waxaana dareemay, ayay tiri, markii ugu horreysay in neeqaskan sanka laga qaadanayo aan qaatay oo markii hore ay neeftu igu dheganayd. Haddaay maxaan ku yidhi? Kalluunka biyihii tusaalahan ku siiyey. For the first time ayaa ceelkii towxiidka laga waraabiyey. Laa ilaaha ila Allah, kelimadda ugu weyn ee wax ka miisaan badan aysan jirinin ee koonkan yaalla, cirka dhulka inta udhaxaysa. Waxaynu ognahay Ilaahay abuuray, inta aanan ogeyn oo ka badan oo Ilaahay abuuray. Haddaad hal miisaan saartid laa ilaaha ila Allahu, miisaan kale a saartid laa ilaaha ila Allahu, baa qaalib noqonaysa. Qalbigaaga ayuu geliyay aniga adigoo towxiida. Wax uu naga raba ama nooga baahan yahayna aysan jirinin inaan ka mahad celino keliya maahane. Haddii aan mahad celin weynana, kuwo kale oo tanoo kale ayuu keensanayaa. Fain tatawallow yastabdil qowman kayrakum uma laa yakuunu amhaalakum. Waatan.
In. Years later, I'm reading in the Quran the verse that talks about going, the people that are not Muslims or don't believe, their chests are constricted like the one going up in the mountain. The whole day was just exhilarating. I felt like I was free. I felt like finally I found the place that I needed to be.
Waayay u tiri markaan shahaadada qaatay waxaan dareemay inaan free ahay. Maxay free ka tahay? Inaan su-aashaas isweydiino daruuri weeye. Maxay free ka tahay? Waxay free ka tahay shirk ayay free ka tahay. Way xorowday. Hadda gabadhaan markaa xijaab ma qabtay garo, waa gabar reer galbeeda Maraykana oo suuqooda maraysay. Laga yaaba habeenkaas inay shalamad yara madaxa soo saaratay, jaamacadda ay timid iyo ninkan shiikhay la hadlaysay, laakiin qof muslima ma ahayn, xor ayay ahayd. Waxay tiri hadda ayaan dareemay inaan xor ahay. Hore waxay kugu tiri culays ayaa layga qaaday horey ii saarnaa oo noociisooda kale aan arag. Xornimada dhabta ahi waxay tahay marka aad ka xorowdid inaad cibaadada Rabbi cid kala wadaajisid. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa'a wayuqiimu salaata wayu'tu zakaata wadalika diinu lqayim. Dhabbahaas ayaa i xoreeyey, ayay ku leedahay. Sii daa.
I found who and what I needed to be. And I felt like a spiritual high. Even I went home to my apartment. I called my father, who at that time was in Germany, and I was like, "I became a Muslim." And his words, "Are you crazy? Have you been brainwashed? What's wrong with you?" He wasn't happy, of course. And he told me, "That's it. I'm sending a ticket. Tomorrow you'll be on a plane on your way to Germany." And I told him, "I can't." I said, "I can't deny it. This is the truth. I cannot deny it." He told me he's sending me a ticket, which he did. It was delivered to the house the next day. And he said, "If you don't take this ticket, I no longer have a daughter. You're dead to me." And
Taleefonka ayaan qabsaday markaan guriga imid anoo towxiidkii qaatay. Aabbahay oo Jarmalka jooga ayaan taleefon kula hadlay. Waxaana ku idhi waa muslimay oo waa isdhiibay. Waxa igu yidhi waad waalan tahay, tigid baan kuu soo dirayaa, berrita iigu imow Jarmalka. Maalintii ku xigtayna tigidkii ayaa guriga la iigu keenay oo delivery la iigu keenay. Haddii aadan ii imaana, waxa uu yidhi, waa ku dayriya gabar yahay, ogow ani adiga waa noo kala dhammaatay. Aabba ma haysato, reerkeedii ma haysato, dhaqaalo ma haysato, baaka ma haysato, saaxiibadeeda waa ka tagtay, muslimad bay noqotay, xijaab bay xiratay, jaamacaddii shaqadii waa laga joojinayaa, albaab walba ayaa kasoo xirmaya. Inaan waqtiga kuu beeqaamiya ayaan rabaa. Albaab walba marka uu kasoo xirmo ayay waxay ku arkaysaa sanduuqii boostadeeda ee sanduuqa boostada lagu ridayey ayay maalin maalmaha ka mid ah ma ayay furtay iyo dhowr jeer oo kale. Mar kasta oo ay furtaba waxaa ku jira lacag. Cidda lacagtaas ii keentay oo halkaa igu riday ma ogi, ayay tiri, laakiin waxaan u malaynayaa dadka muslimiinta ah ee markaa agagaarka ka agdhowaa ee xaaladeyda la socday in ay markaa iyagu ay lacagta halkaa igu rideen.
Marka qofka Muslimka, waxaad xasuusataa Haajara calayhi salaam iyo Ismaaciil berigii ay saxaraha joogeen iyo sheekadii biyaha Samsamka. Mar kasta uu qofka Muslimka ciriiri galo oo dhibaatoodo, uu Rabbi u dhowaado, Ilaahay meel uu ka quudiyo ayuu usoo dirayaa. Not only meel uu ka quudiyo, bal meel aadan filanaynin. Wuxuu yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Meel aadan filanayn baan kaa quudinaynaa. Waataa sanduuqii boostada lacag ayaa ugu jirta, oo lacagtii aabbaheed iyo dhaqaalahay ka helaysay ayay ka maarin. She's only 21, waa baby yara call baby, ana oday baan ahay. Halkaa iyadoo xaaladii maraysa oo dhaqaalihii uu ka dhammaaday, dadka Muslimiinta meesha ugu ridayeen sida sirta, xaaladuna ay aada iyo aada ugu adag tahay, ayaa waxa dhacaysa aabbaheed ayaa waxaa loo bedelayaa Puerto Rico. Dabadeedna reer Puerto Rico waxa ay rabaan, jamhad baa ka dhalatay rabtay inay markaas dowladda inqilaabto oo markaas xornimo iyo madax bannaani ay helaan doonaysa. Aabbaheed iyo reerkeeda marka dowladdii Maraykanka waxay ku talagelisay aabbaheed ku talagelisay in reerkiisa iyo asagaba ammaankoodu halis uu ku sugan yahay. Aabbaheed baa taleefon usoo diray, waxa uuna ku yidhi: "Askar baan kuu soo dirayaa ku waardiyeysa, halis ayaad ku sugan tahay. Arrintaas ayaa Puerto Rico ka dhacday. Aniga iyo adiga iyo reerkao dhan isku meel ayaanu ku noolaanaynaa, waana lagu imaanayaa, askartaas soo raaca." Askartii ayay soo raacday. Aabbihii shalay dayriyey ayaa u noqday mid difaaca markii iyadoo asaga cawda u jartay iyo shirkigii ay Rabbi garab istaagtay. Laakiin odayga sir ayuu watay. Sirtu waxa ay ahayd, haddii ay u timaado oo ay la soo degto oo dhaqaaluhu ka dhammaado oo saaxiibadu ay ka dhammaadaan, meesha joogto, familigii ku dhex jirto, noloshii hore ay ku dhex jirto, aabbahayna waxay ahayd, buu yiri, nin aan laga daba hadlin oo askariya ayuu ahaa. Aabba hadduu digtoono yidhaahdo, reerkao dhan digtoono ayay saqda dhexe minbarkii galayaan. Marka waxaan ogaaday, ayay tiri, odaygu inuu ila rabay inaan diintan ka tago oo daciifo oo marka dambena aan dhabbihii hore aan ku noqdo ayuu rabay. Markuu ogaaday arrintaas inaanay yeelaynin, maalintii dambe baabuur brand new ah oo Ferrariga nooca la yidhaahdee Talyaanigu sameeyo ee baabuurta qaaligaha, 100,000 iyo wax ka badan, qaarkood intaas waa ka badan yahay, nus milyuun bay joogaan, ayuu albaabka iisoo dhigay, maadaama uu ogaa baabuurta noocaas inaan jecelahay iyo noloshaas raaxada ah ee fast lifeka la yidhaahdo. Baabuurkiina waa ka diiday, bay tiri. Rabbi ayaana ka raacay. Maanta jaamacada ayay wax ka dhigtaa. Waxaa la yidhaahdaa, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Shariifa Carlos Al Andalusiya. PhD bay haysataa, culumtii ay kasoo sheekeysay, waana khabiir dhinaca Islaamka. Dacwada ayay fidisaa, diinta ayay dadka gaarsiisaa. Ilaahay baa hanuun la doonay. Meeshii loo waday dhaba aan ahayn ayuuna maray. Waa mid ka mid a barnaamijyadeeni arrimaha bulshada ee jamcooyinka inta badan aan samayn jirnay oo waayahan dambe aynu ka mashquulnay kadib markay Iiraan iyo Maraykankuna dawakiyeen, laakiin we back on track, insha Allah. Waxaan isku dayaynaa jamco walba inaan ugu yaraan aan mid aynu markaas aanu idinla wadaagno. Waxaan rabaa haatan barnaamijkan maadaama uu dhammaaday, barnaamijka ku xiga daawo ee ku saabsan ninka Muslimka ee kiniisadda ka dhex adimay ee ummaddii ay u qaadan kari weyday ninkaasu aadaanka iyo sida uu markaa u dhawaaqayo markii ugu horreysay ay maqleen. Goobtu waa halkan iyo magaalada London. Jumco wanaagsan iyo jawi degan, nabadgelyo. Aad iyo aad baa umahadsantihi.